Dowladda Hindiya ayaa ugu deeqday 2 milyan oo doolarka Mareykanka ah sanduuqa Qaramada Midoobay si ay ugu taageerto howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee jooga Soomaaliya ee ATMIS. Dowladda Hindiya ayaa horey 4 milyan oo dollar ugu deeqday howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM loo yaqaanay. Hindiya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay nabad iyo xasilooni ka dhalata Soomaaliya iyo Geeska Afrika intaba. Howlgalka joogtada ah ee Hindiya ee Qaramada Midoobay ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku xusay in Hindiya ay taageerayso doorka ay ka ciyaareyso howlgalka ATMIS, taageeradaas oo ku aaddan bixinta jawi ammaan ah oo suura gelinaya ka hortagga weerarada argagixiso ee ay geystaan Al-Shabaab. Ergeyga joogtada ah ee Hindiya u qaabilsan Qaramada Midoobay, Ruchira Kamboj, ayaa barteeda Twitter-ka ku sheegtay in dowladda Hindiya ay ku wareejisay jeeg dhan 2 milyan oo doolarka Mareykanka ah oo loogu talagalay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Bilic Mira Beerey, Horn Cable TV, Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.